Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay baa mahadleh 58 sano kabacdi caawa halkan iskuulkan keenay inaynu u dabaaldegno sanad guuradii xorriyadda Somaliland ay kala qaadatay dowladdii Ingiriiska. Salaan kadib, waxaan marka hor salaamayaa marti sharafta kala duwan ee safaaradaha dowladaha dariska nahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo mudanka kale ee martida aba, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenadii hore, madaxda xisbiga UCID, madaxda xisbiga Wadani, Kulmiye, safiirka Itoobiya, wakiilka Turkiga, wakiilka Jabuuti, mishanka EU-da madaxdooda iyo UNSOM, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba meel ay joogaanba iyo dunida dacaladeeda kuwa ku fadhisan. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 58aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, wakhtigaas oo ay Somaliland aqoonsadeen dalal badan oo adduunka ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee jiidda hore ee saacadda aynu joogno ku jira difaaca ay cadowga kaga ilaalinayaan qaranka Somaliland. Waxaynu ducaynaa kuwa ku dhaawacmay in Ilaahay bogsiiyo. Waxaanu qaybsanaa murugada agoomihii iyo oogihii ay ka baxeen kuwa u shahiiday dalka labadii toddobaad ugu dambeeyey ee cadowga qaranka soo weeraray. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan si kooban uga hadlo taariikhda ay leedahay 26-ka Juun. Waxay ahayd maxkamaddii Ingiriiska oo 26-kii qaadatay xorriyaddeeda. Ku dheeraan maayo oo odayaashii joogay baa ka sheekeeyey, laakiin laba qodob. 27-kii Juun 1960-kii baarlamaankii Somaliland dood buu galay, waxaana la soo jeediyey in shuruud la'aan lagu raaco Soomaaliya oo aan markaa xorriyad qaadan ee ahayd qayb ay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa xarunto oo Talyaaniga loo dhiibay. Doodaas markii laga dooday, qola waxay tiri aynu dib u dhigino. Baarlamaanka ay ka mid ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Garaad Cali Garaad Jaamac. Waa halkay ku soo baxday ereygii ahaa laa yaa garaad. Maalintaa dumar baa dibadda taagnaa iyo dhalinyaro, waxaanay sibaaq marinayeen qofka yidhaahday yaan shuruud la'aan la isku raacay. Kalgacayl Soomaaliyeed baa ahayd iyo inay Soomaali midowdo. Sidaa ayay ku tageen oo sidii Baashi kaga sheekeynaya ay idhaahdeen wax walba waxaa ka weyn walaaltinimada, oo wax walba oo dalka lagu qaybsan lahaaba loo daayey. Iyaguna waxma hambayn ee dhammaan qarnimadii isku rareen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. 30 sano oo colaad iyo dagaalaa jiray oo ciduna ku burburtay, Somalilandna ay qarannimadii kula soo noqotay xoog. Markii xornimadaasi la soo celiyey 1991-kii, 27 sano ka dambeeyeyna waxay nagula jireen weliba dagaal iyo cunaqabatay ay ugu dambeysay taa maanta socota oo ah weerar colaadeed oo kala had lahayn, iyo inay weliba caalamka waxa lagu caawinayo Somaliland ay yidhaahdaan lama caawin karo. Waa ogeydeen weygii hore waxaa qoray waraaq ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Daraatana waxaa isu raacay gobollada Soomaaliya oo dhan qolada xukunta: Kismaayo, Baydhaba, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Garowe. Gobollada xukumaa waraaq bay qora caalamka ay leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Waxaan isu kaayo qabnay Soomaali ha midoobo, midnimadu waa muqadas, Soomaali ma kala maaranto, iyo xabadda waa kugu garaacaya caalamku hadduu ku caawiyana ma ogoli, nolol kuma ogoli. Labadaas isuma kaayo qabanaya. Waxaa kaloo maalmahan socday colaad iyo dagaal gobollada bariga ee Somaliland, weerar joogto ah. Waxay ku andacoodeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gacanyarihiisa madaxweynaha gobolka Puntland. Waxay ku doodayaan Waxaanu doonaynaa, ma ogolin xuduudihii Ingiriisku ku tegey ee caalamku ogol yahay, ee Afrika ku dhisan tahay, ee Afrika dowladaheedu ku dhisan yihiin. Waxay dhahdeen inagu ma ogolin. Waxaanu ku dagaalamanaa inu doonaynaa dal isir ah. Waxaan isu kaayo qabanayn haddii Afrika isir isir dal loogu sameeyo oo xuduudihii isticmaalka laga guuro, Geeska Afrika siduu noqonayo sawirka ay arkayaan ma arkanayo siduu noqon doono. Waxay noqon doontaa qalaaso hor leh iyo dagaalo sokeeyo oo weligood laga baxa. Waxaa isu kaayo qabanaa inay ku doodaan madaxda Muqdisho iyo Garowe: waxaanu doonaynaa dal isir ah ee ma rabno xuduudihi caalamiga ahaa. Waxaan isweydiinaynaa, haddii isir aad doonaysaan ogaan ogolayn, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdiweliow, sideeba u dhici karaysaa in Cabdiweli shalay ka ahaa Xamar iyo Soomaaliya oo dhan ra'iisul wasaare? Miyaanay soo gelayn isirnimada uu doonayaa in halkaa dib loo eego? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta Xamar iyo Banaadir uu madaxweyne ka yahay, uu Soomaaliya o dhan ka yahay. Haddana wuxuu ku dagaalamayaa: waxaan doonayaa inaanu intii isku isira oo dhan ka dhiga dal gaara oo ku ogolay xuduudihi caalamiga ah. Waxaa dib laysu weydiinayaa, Soomaali haddii ay duntay oo dowladdii midnimada wixii ka dhistay ay duntay, sidee Soomaali dib loogu dhisi karaa? Caqligu wuxuu ina siinayaa in labadii dal ee midoobay hadday talo ku heshiin waayeen ay colaad iyo wufuud ku qaadeen, in mid walba gaarkiisa halkii uu joogay xilkii ku noqdo, uu dib qarankiisa u dhisto, oo noqdaan laba dal oo xora oo walaalaa oo is ixtiraamaya, oo taladooda iyo gurigiisa mid walba la maamulo, midka kalena wuxuu tari kara uu ku taro. Soomaali sida caalamkaba ah waxay ku wanaagsan tahay inay iskaashato, oo hadday wax isku darsanaysana iyadoo oo siman tala ahaan ay iskula timaado. Caqliga ma geli karayso, ma tashan kartid waan kuu talinaya. 30 sano dagaal idinku jirnay, 28 sannadood dambe oo aad colaad ugu haysaanoo nabad idinka doonayno iyo waxqabsiga ku jirnay. Maanta dagaalka Tukaraq wuxuu ka socdaa Somaliland gudaheeda. 75 kilomitir baa ka harsan xadkii Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen. Waa xuduud caalamiya. Halkaasaa maalin u soo weeraraa ciidanka Somaliland. Garan maayo wax weerarkaa loo jeedo. Markii la isu geeyey waxay noqotay Cabdiweli baa 2 sano kororsanaya oo qiimaheedu ku kacaya dadka leynaya waa intii. Waxaa loo leeyahay taasi tala ma aha. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkii inay u qaateen jileec iyo baqe markay Somaliland nala hadla doono. Waxaanu isagu sheegaynaa inaanu u turayno ka jooga Laascaanood iyo ka jooga Hargeysa iyo ka jooga Garowe iyo ka jooga Qardho, midna inaan Soomaali isku dhiman oo dagaal aanu ka soo daalay oo aanu aragno wixii la isla fahmi waayey in afka lagu dhameeyo. Taa intaasaan ku daynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya walaaladu tuso. Ta gudaheenna, xisbiyada qaranka ee halkan ka hadlay taladii ay soo jeediyeen iyo halka ay dhigeen baan dhigay: is-ixtiraam, isdhegaysi, wadatashi, qarankoo looda leeyahay inaanu ku wada shaqayno waa inoo guddoon haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan uga gudbayaa arrimaha gudaheenna. Horta qaranku markastuu jiro dhibaata way jiraysa, khilaafku dadku la dhashaa way jirayaan mar walba. Waa waxa dowladda loo dhistay, waa waxa ciidamada amniga loo dhistay. Waxaan leeyahay laba arrimood baa inoogu weyn. Shirka ka socda Gacan Libaax, waxaan ummadda u sheegayaa inuu ku soo gabagoobi doono dhowaan haddii aan la idhaahdo waxay Somaliland ku faraxdo. Waxaan idiin sheegayaa shirkaa ma joogo, ajandihiisana wax kama qayb gelin, laakiin kor waa iga wadayno. Ummadda halkaa isugu tagtay, ummad Somaliland uga lex jecel badan, cidna looga jecel badan, cidna ugama halgan badnay, cidna mustaqbalkooda kama jecla. Guurteeyo 500 ee qolooyinka laga shaqeeya sidaan warteeda uhubo, waxaan waa inay ka soo bixi doonaan Somaliland waxay ku farxdo oo ah midnimada Somaliland waa muqadas, qarannimada Somaliland waa muqadas, beelaha Somaliland nabadaan ku wada noolaanaynaa, dowladda hala wada ahaado, wixii la kala cabanayaa ha laga wada hadlo. Afartan qodob baa kasoo bixi doona, ku talagala oo ku abshira, wax balaayo cooda ka soo baxaysaa ma jirto. Shirka labaadayna sugaya waa ka Ceel Afweyn. Waxaa loo ambabaxayaa bisha 1deeda. Somaliland oo dhan baa tegaysa insha Allahu. Muddo kooban marka la fadhiyo Waxaan idinku bishaaranayaa inay ka soo baxayso dadkii isdilada walaalooba, khilaafka dhexdooda adoo aynu xallino oo aynu ku soo midowno ayaa iyadu ku bishaaraynayaa. Waayo 28-kaa sannadood dhibaatooyin, dagaallo, khilaafyo ka waaweyn bayna soo maray, dhammaantood sidaasaynu ku xallinay. Kaa Ceelafweyna insha Allahu 2 toddobaad ka bacdi marka uu 1da bisha Juulaay furmo, inagoo gacmaha haysana ayaynu ka soo baxaynaa. Taana ha ka warwarina, waa gunteeda iyo gabadeedu waa la ogyahay iyo waxa ka soo bixi doona. Ta kale waa xisbiyada mucaaradka iyo dowladda. Sidaa ay qolada hore u sheegeen, xisbi weli wuxuu jecel yahay inay qaranku hore u maro. Xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa tala fiican, anaa kaa dadaal badan, waar waad gaabinaysaa ma roor. Dalka waa la wada jecelayaa. Dadka madaxda u ahina waa ragaad isu wada yaqaana, soo wada shaqeeyey ilaa yaraantoodii, waxay isu yihiin garanaya. Aflagaado iyo xumaan dhexdooda yihiin waa inaanay jirin, mana jirto. Bini aadam walba uu gafaaba laga yaabaa, laakiin ma jirto iyaga si kii jecel qarankooda iyo dadkoodana inay u turaan oo ay mideeyaan, ilaa iyagaa codka doonayaan oo waajib saaran. Dadkuna waa mas'uuliyiintaa wada garanaysa. Markaa dadku inaanay iyagana balaayo ka filan ayaan isku bishaaraynaya caawa. Waxaan ku soo koobayaa walaalayaal, Somaliland waxay meel ku gaaraysaa waa iyadoo isku tashata. Cadow badan baynu leedahay, nasiib darro iyadoo waa qadar alle 58 sannadood walaalkaygii wax walba inuu caawa lay warhay weerare nabad baan kaa doonaya, inuu caawa intuu isaguna dagaalamay adduunkao dhan leeyahay Somaliland yaa waxba loo ogolaana, waa nasiib darro. Wanaaggii baa waxaa dhalay waa waxa adduunka laga filayey. Mar haddii walaalkeena nagu xigo waxa aynu u hurray maanta taa ku jawaabayo, maanta oo dul qaadanayna oo xumaan u jawaabi mayno, innagaa isku tashanaynaa, caqligeena iyo cududeena isu geynaynaa. Dhibaatooyinka dabiiciga ee inaga hor yimid ee abaar leh, ee duufaan leh, ee shaqala'aan leh, ee dhaqaala yarya leh, intaba waxaan kaga baxaynaa caqligeena iyo cududeena isu geyno oo aynu dhammaanteen u midoobana dalkeena horu marayno. Halkaana meel wanaagsan baynu ka maraynaa oo tallaabooyin wanaagsan baynu qaadaynaa. Waxaana Ilaahay mahadiya in haddii Alla yidhaahdo bisha Disembar ugu dambayn ay inoo dhaqaaqi doonaan in la bilaabo dekadii ballaarinta Berbera iyo dowgii isu xidhaya Berbera iyo xadka Wajaale. Waa la dhameeyey. Hadda waxaa lagu jiraa daraasadii jidka Berbera Corridor. Waa la dhameeyey saamintii badda iyo dekedda, hadday ciidda tahay iyo hadday sarbeegii guud tahayba. Waxaa hadda lagu jiraa tartankii kambayaashii caalamiga ahaa ee ballaarinta dekedda bilaabi lahaa. Insha Allahu siduu qorshuhu January ka hor waa inay bilaabataa. Waxaa kaloo la bilaabmi doona Berbera suuqii xorta ahaa ama free zone oo ah mid faa'iido badan ay ka iman doonto. Dadka Somaliland waxaa laga doonayaa, dadka inoo imanaya ee na maalgashanaya, walaalayaal, iyagoo maslaxad bay leeyihin, macaash bay doonayaan, inaanu ina faa'iidno iyaguna faa'iidaan bay doonayaan. Waxay naga doonayaan dad ilbaxa oo dadka wax la qabsanaya oo aqoonteeda leh oo qofkana ixtiraamaya, jecel inay wax wada qabsaan oo ay kala faa'iidaan. Waa aragteen inta kambani ee timidka ee caalamkao dhana ee ku soo socota dalkeenna ee nin waliba doonaya inay wax la qabsado. Aqoon baynu u baahannahay inaan aqoonteena kordhino. Waxaynu u baahannahay inaynu baranno dabaa'ica ilbaxnimada ah ee dadka dantaadana lala qabsado, dhaqankaaga la dhowrto, diintaada la dhowrto, oo dadka wanaag loo kordhiyo, iyagana inta wanaagsan laga qaato. Dhaqamo badan baynu u baahanay inaynu bedelo oo curfi leh. Waxaa intaa dheer, qofkayna maal gashanaya wuxuu u baahan yahay oo caalamkaad kula tartamaysaa dhul bilaasha oo dego, ila dhulka qaadan maayo, kaaga tegayaa, waddo, biyo, nal, shaqaalo shaqada yaqaana, dad maal haysta adduun oo wax la gashado oo wax la dhaqma, inuu haysto sharci uu aamini karo oo marka xoolihiisa maanta halkan geliya malaayiin uu kala bixi karo, ciidan amnigiisa fuda suga Oo weliba leh dabeecad uu isagana ku ilaaliyo, xorriyaddiisana uu ilaaliyo. Howlahaasoo dhan waxay nooga baahan yihiin tababar iyanu si wajira u qabano. Waa hawlayna sugaysaa si aynu dalkeenna hore ugu marino. Waxaan taa u dhaafayaa, maanta Geeska Afrika waxaa ka socda isbedelo cajiiba oo xag siyaasadeeda oo xag horumarina. Dalka Itoobiya jaarka nahay waa arkaysaa isbedelada ka socda. Si ay dhaqaalahooda u sameeyaan waxay la heshiiyeen madaqada oo dhan. Dal walba u tagay ra-iisul wasaaraha cusub wuu la heshiiyey ama xoogqabsada u waxa uu aada u hirgeliyey wixii odhan jiray xorriyatul qowlka. Waxa uu soo daayay maxaabiistii oo dhan, kuwii mucaaradka, kuwii kale. Wuxuu ka maarmi waayey inuu dalkiisa gacmaha isqabsa sida hore u maraan. Innaguna waxaynu u fidinaynaa gacan saaxiibtinimo. Waxaynu cambaaraynaynaa shalay daraato iyadoo ay soo baxeen in ka badan 1 malyuun oo qof oo taageerada isbeddelka ah, falkii argagixisada ahaa waddada loo tuuray. Waxaa kaloo cambaaranayo taa lamida argagixisa waa isku mide. Habeen hore Laascaanadoo hurda ninka Garowga afar niman ka soo diray ee saddexdeeda nimanka saas ka riday Laascaanood gudaheeda ee weliba ku faanay waa weeraray. Waxaa leeyahay waa argagixiso ee taas waxtar ma aha, kana yeeli mayna, waa ka ilaalina nabada in la argagixiyo. Waxaynu kula dhaqmaynaa jaararkeena oo dhan nabad iyo iskaashi. Waxaan jecelahay inaan soo hormariyo caawa halkan ka sii diro hambaryada gobonimada Jabuuti oo ku beegan 27-ka saa dambe. Inaguna dalo jaara oo aada isu dhowa ayaa labadeedii maalmood ee xorriyadda soo xigaan. Iyagana hambaryaa u dirayaa 27-ka oo sana guurada xorriyaddooda, in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashar iyo barwaaqo ku gaarsiiyo. Waxaan kusoo koobayaa shacabka Somaliland meelu joogaba qaranka oonu wada ilaashano, tacabka oonu isugu hiilino, wixii dhibaata oonu dhan uga soo wada jeedno, dowlad wanaagga oonu wada hawlgalno, oo wixii dowladda naga xumeynaya ee cadaalad darra ah, ee musuq ah, ee kala eexasho ah inaynu ka wada dagaalanno ayaan idinka codsanayaa, oo iswadagarab taagna si aynu qarankeena horumarino. Walaalayaal, haddaynu iskhilaafno xisbi, golayaal, degmooyin, beelo, bini aad baynu waxbaa la iska odhanaya, laakiin qof waliba ha ogaado waxaynu wada leenahay iyo intaynu nahay ayaa ka weyn mar walba intaynu isku khilaafsan nahay. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa caawa hal abuuradii awaanadii oo dhammaantood ka hadlay nabad oo si qoto dheer uga hadlay. Fariintaana waa inaanu qaadanaa oo aynu dalkeena ilaa carruurta ilaa dadka weyn dad nabad ujeeda ka dhignaa. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad ciidamada qalabkasta meel ay joogaanba. Waxaan jecelahay qaranku inuu iska taaga ciidamada. Saacadda imika aynu ku jirno ma joogaan jiida hore, dhammaantood difaac bay ku jiraan. Waayo maantana Garow waxay diyaarinaysaa dabaaldega 26-ka Juun inay weerar soo qaadaan. Waxayse ku cadgoosan doonaan difaaca ciidanka qaranka markay arkaan. Waxaan filayaa iyagu aroorta isku soo qaadi maayaan. Taana waxaan leeyahay ciidamada waan iska taagaynaa. Saddexdaa weerar ciidamadii u jiifay ee kuwii dhaawacmay ay qaarkood ku noqdeen dagaalkii iminka. Walaalayaal, waxay u leeyihiin abaal badan, waxay dadka ku leeyihiin xuquuq badan oo dhammaantood markay ugu yarhay qof waliba halkooda ku ixtiraamo. Inaynu la qaybsano dhibaatada qoysaskii dagaalada ayaa beeshood kaga dhinteen, kuwa dhaawaca aan la qaybsano, ay ogaadaan qarankooda inuu la taaganyay. Waxaan uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland dhammaan gobollada oo dhan sidii ay isu garab taageen ciidanka ee gobol waliba mooralka iyo xoolo iyo niyad intuu iska horreyn isu garab taagay. Waxaynu u hiilinaynaa oonu isgarab taagaynaa gobollada Sanaag iyo Soolbari ee lagu soo tuurayo caadifada qabaa'ilka ah, ee lagu habeen walba la doonayo in ciidanta loo soo diro hurda laga argagixiyo, ee la leeyahay waxaan aanay gelin oo aan loo quurin waa la cadaadiye, waa la gumaystay. Yaa gumaysan kara? Waaba aasaasayaashii iyo halganka xorriyadda ciddii bilowday. Waanigaa idiin sheegay Garaad Cabdi, Garaad Cali Jaam, Cali Garaad Cali Garaad Jaamac inuu maalintii xorriyadda waa inoo kaadiyey oo la ayaa garaada lahaa. Sidaa caawa loo odhan kara dadkiisa la cabriyo cidi haysataa? Ma wax caqliga galaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland ha noolaato, Ilaahayna sanadkana sanadkiisa barwaaqyo markay soo gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.